Ku daaray.
Idaacadahan waxaan nagama dhaafsida walaalo, waa balaashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah NISA oo sheegtay inay dishay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan oo waraqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha Midowga Yurub iyo Netherland. Wadamada Soomaaliya iyo Suudaan oo iska kaashanaya dhinaca dhaqaalaha. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo faahfaahisay tallaabooyinka ay ku hirgelisay nidaamka canshuuraha. Caalamka kalena waxaad ku dhageysan doontaa Shiinaha oo soo bandhigay cudud ciidan iyo hub casri ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 3da Sebtembar 2025, habeenimo ay Arbaca sii baxayso, Khamiisna soo galayso. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Shukri Bareere ayaa idiin warami doonta, Yaasiin Cali Axmed ayaa farsamada naga kaabaya. Haddii aynu ku bilowno, NISA ayaa waxaa ishaaca ka qaaday inay dileen horjoogayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo la duqeeyey. Muuse Cali Xerow ayaa soo jeedinaya.
Howlgal si gaar ah loo qorsheeyay oo iska kaashadeen ciidamada hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo saaxiibada caalamka ayaa ka dhacay deegaanka Shawa, gobolka Hiiraan. Howlgalkaas oo lagu dilay horjoogayaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Horjoogayaashan lagu dilay howlgalka ayaa kala ahaa Cabdulaahi Xasan Cumar oo Al-Shabaab oo ugu magacawnaa waxa ugu yeeraan amniyaadka Hirshabelle, horjooge lagu soo koobay magaciisa Cusmaan oo ka tirsanaa qeybta maaliyadda, iyo laba horjooge, kuwaas oo kala ahaa horjooge Qudaami Dheere iyo Cabdulla Dhiif. Ciidamada ayaa si gaar ah u beegsaday xarumaha ay horjoogayaasha ku sugnaayeen, iyadoo si buuxda loo soo afjaray dhammaan howlgallada. Horjoogayaashan oo ku dhowaada 10 ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa qeyb ka ahaa bartilmaameedyada joogtada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamka ee iskaga kaashanayeen ayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan looga xoreeyay kooxda Al-Shabaab.
Muuse Cali Xerow waa uu mahadsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha Midowga Yurub iyo Netherland. Yaasiin Daacad ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada waxa uu warqadaha aqoonsiga danjirnimo uga gudoomay safiirka cusub ee Midowga Yurub ee Soomaaliya u fadhin doona Danjire Francesca Di Mauro iyo safiirka cusub ee Boqortooyada Netherland ee Soomaaliya Danjire Heg Jan Bakar ninka lagu magacaabo. Madaxweynaha ayaa safiirada ugu hambaliyey inay ka mid noqdaan diblomaasiyiinta ka howlgeli doona Soomaaliya, isagoo tilmaamay in ay wada shaqeyn iyo soo dhaweyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Dhankooda, danjirayaasha laga gudoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo ayaa u mahad celiyey madaxweynaha qaabilaada uu sameeyey, iyagoo soo bandhigay dadaalka ay ku bixinayaan xoojinta iskaashiga, nabadda, horumarka iyo sidoo kale dib u dhiska Soomaaliya. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaasi wanaajinaysa xiriirka caalamiga ah ee la leedahay dalalka caalamka, iyadoo dalal badan markii uu xafiiska yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib ay dib u bilaabeen xiriirka markaasi saaxiibtinimo iyo midka wada shaqeyneed ay laleeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Taasoo muujinaysa sida dalkeena wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay u wanaajinayso la xisaabtanka iyo sidoo kale cilaaqaadka lala sameysanayo dalalka caalamka si laysu wadaarsado danaha iyo khibradaha labada dhinac.
Yaasiin waa uu mahadsan yahay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta la kulmay safiirka Suudaan u fadhiya Soomaaliya Cabdiraxmaan Khaliil. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo sidii loo horumarin lahaa iskaashiga dhaqaale ee labada dal, iyagoo markaa carab ku adkeeyey in la hirgeliyo dib u habeyn maaliyadeed oo ay ka wada faa-iideysan doonaan shacabka labada dowladooda. Wasiir Biixi ayaa xusay sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga go-an tahay in ay sii laba jibaarto dadaalada lagu kobcinayo dhaqaalaha dalka, halka safiirka Suudaan uu dhankiisa ballan qaaday in dalkiisa diyaar u yahay taageerida iyo xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo ganacsiga ee labada dowladood ee walaalaha ah. Dhanka kale, wasaaradda maaliyadda waxa ay maanta shaaca ka qaaday ama ay faahfaahisay tallaabooyinka ay ku hirgelinayso arrimaha canshuuraha laga qaado shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool Muqdisho. Ismaaciil Cabdiqaadir ayaa soo jeedinaya.
Agaasimaha guud ee dakhliga Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Faysal Maxamed Xaashi dadaal xoogan ay dowladda gelisay in ay si sax ah cashuurta uga soo xarooto Wasaaradda Maaliyadda si ay dowladdu ugu hesho tamar ay ugu adeegto shacabkeeda Soomaaliyeed.
Oo ah dhanka sidii si hufan ay ugu qaadi lahayd canshuuraha dalka iyo canshuur bixiyaasha kasoo xarooda. Dabcan, sidaa la socotaan, Wasaaradda Maaliyadda 3dii sane lasoo dhaafo waxay dadaal weyn gelisay in canshuurta si saxa ay ugu soo xarooto dowladda, si dowladdu ay ugu hesho tabar ay ku qaban karta adeegyada ay shacabka Soomaaliyeed ka sugaan. Si arrintaas loo xaqiijiyo, Wasaaradda Maaliyaddu laba arrin ay xoogga saartay: dhanka shuruucda oo la xiriiro waajibina canshuurtaas ay dowladdu inay xaq u yeelatay inay qaadin karto, number one, iyo dhanka systemiska oo canshuur bixiyu inuu si fudud canshuurtii ku bixin karo, dowladdiina ay ku xisaabsan karta canshuurtii waajibtay labadaba. Dabcan, sharcigan dhaqangalkiisa wax badan aan ka doodnay oo waxaan aaminsannahay inuu wax weyn ka bedeli doono dakhliga dowladda sanadka soo socdo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladaha markaa fiirisid, meelaha ugu weyn ay ku tiirsan yihiin waa canshuurahan toosan oo incomeka, haddii faa'iidada shirkadaha noqon lahayd iyo shakhsiyaadka mushaaraadkooda iyo gurnadooda haddii ay noqon lahayd, iyo dabcan canshuurta gadista. Marka dakhligan waxaan aaminsannahay sharcigan inuu wax weyn naga kaalmayn doono in sidii saxda ahayd oo dowladda uu ugu soo xaroodo. Adinkana waxaan rajaynaynaa shaqaalaha shirkadaha ka shaqeeya in si saxa loogu dabaqo sida uu sharcigu qabo, sidoo kalena faa'iidada shirkadda ee sanadlaha si saxa in loo soo gudbiyo. Dabcan, sida sharaxaadda ka muuqatay, accounting procedures la sharaxay oo sida loo xisaabinaha canshuurtaas, adinkana inaad sii og tihiin ay aada muhiim u tahay. Sidoo kale waxaa jiri doona tababar la xiriiro oo maamulka maaliyadda ee shirkadaha kala duwan iyo xarumaha ganacsi dhammaantood aan tababar dheeraada aan ku sii doono. Marka laga soo tago sharcigaas iyo dhaqangalkiisa oo maanta doodeen ahayd, Wasaaradda Maaliyadda waxay wadaa dadaallo kala duwan oo canshuuraha kala taabanayso, ay ka mid tahay canshuurta gadista oo si automatiga in emergencyga uga jaranto ay bilaabantay August 2024. Muddo hal sana ay soo taagnayd. Halkaas sana ay taagneyd caqabad weyn ee dowladdu kala kulantay hirgelinteeda, oo aan aaminsanahay dhanka ganacsadaha inuu problemka ugu weyn uu ka soo noqday, oo ah inuu canshuurtaas 5% oo waxa ugu yaroo canshuur la qaaday ay tahay in lagu daro, in arrintaas inay ku darsoonto ay suurageli weyse. Sidaas darteed Wasaaradda Maaliyadda oo kaashanayso hay-adaha sharciga iyo hay-adaha dhaqangelinta shuruucda sida booliiska iyo inay dadaal xoogan isugu geeyeen canshuurtaas inaysan xadgudub dhankeeda aysan ka dhicin, xadgudubkii dhacna wasaaraddu inay kula xisaabtanto dhammaan ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay canshuurtaas qof kasta oo wax iibsanaa markii 5% lagu daro, dowladdu inay awood u heli karto inay howlaha shacabka Soomaaliyeed ka sugaya inay qaban karto.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhageysateen. Caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, Shiinaha wuxuu soo bandhigay cudad ciidan, hub casri ah iyo sidoo kale in uu diyaar u yahay Inuu iska difaaco cadow kasta oo dhanka dibadda kaga yimaada. Waxay noqotay masrax siyaasadeed munaasabada xuska guushii 80 sano ka hor markaasi Shiinaha ka gaaray dagaalkii labaad ee dunida iyo sidoo kale riixidii Jabaan. Dhoolatuska wuxuu socday ku dhowaad 90 daqiiqo, iyadoo lagu xusayay iskuduubnida iyo awoodda ciidan ee dowladda Shiinaha. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa soo dhaweeyay hogaamiyaasha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un iyo sidoo kale Ruushka, isagoo kadibna markaasi salaamay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kadib waxa uu u dhaqaaqay ama uu aaday dhanka kursigiisa, isaga oo ay dhinac socdaan laba hogaamiye oo reer galbeedka ay cunaqabateeyeen. Hubka lasoo bandhigay ayaa kamid ah ama wax kamid ahaaba gantaalada xawaaraha sare ku socda, gantaalada markaasi badda hoos mara iyo hubka laysarka. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay diyaaradaha dagaalka iyo kuwa ay ku xiran yihiin bambooyinka. Warkii habeenimo oo aad Hiiraanweyn kala socoteen waa intaa. Anigoo Shukri ayaa idiin warramaysay tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.